Asalaamu calaykum. Mii maqashaan? War mii maqashaan? Mii maqashaan? Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Halow, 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 halow. Soo yaaca, soo yaaca. Soomaali Maxamed ay soo yaaca. Waraa soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaa idinla qaybsado dhibaatada idin haysata Soomaaliyay. Waxaan rabaa arrintan inaan ka hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh lama dhehe, Xasan Maxamuud Culusow, ninka xaafadda Xamar haysta ee governmentiga ah ood madaxweynaha beenta ah ad ugu saadaalihaysaan, ku hadaaqdaan maalin kasta madaxweyne, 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 micnihiisa idin garanaynin baan rabaa inaa idinla qaybsado. Hawshaan waxay ka socoto meesha laga soo binguuriyey, maska qarsoon ee arrintan Soomaaliya biisiga isaga dhigay, ee Itoobiya biisiga isaga dhigay, ee Canfar iyo gelinka shanaad maxay ahayteen biisiga isaga dhigay, ee maxay ahayteen, ee maxay ahayteen Somaliland, maxay ahayteen Khaatumo iyo Somaliland biisiga isaga dhigay ayaan idinla qaybsanaya. Hay soo wicina, please, khad baan ku jiraa, hay soo wicina. Dhibaatada idin haysata Soomaali Maxamedey, waxaan ka hadlahayaa Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar haysta, governortiga ah ee baawarka isi saaray, ee cunaqabateyntii baa lagaa qaadaye dowladdii Siyaad Barree weyneed ee xoogga laheeda Soomaali ugu dambaysay ku dayo, ee maxay ahayd ku duul dhulka qabiil ahaan ugu duul, kalena wareeg xasuuqna. Maxay ahayteen meeshuu ka soo minguuriyey siyaasadda, ninka u soo dhisay siyaasadda, qofka ka dambeeya siyaasadda, ninka u soo akhriyey, ninkuu ka shiidaal qaato, ninkuu dhegaysto, ninka gacanta ku haya, ninka talada siiya, waa ninka xaafadda yar ee Jabuuti haysta. Soomaaliya indhaha iska tuurina, Soomaaliya indhaha iska tuurina. Waxaan u malaynayaa su'aalo badan baa idin weydiiyey. Waxaan idin dhahay sababta nin walba markii lagu duulayo nin qabiilkiisa loogu diraa, reer qabiilkiisa lacag loogu siiyaa, loogu adeejiyaa. Gobollada markii lagu duulaayo sababta nin qabiilkiisa loogu diraa, sababta maxaa ta la yidhahdaa usoo xasuuq. Hadda Jubbaland waxaa loo soo diray Kismaayo Luga Dheere, Luga Dheere ayaa loo soo diray. Waxaa loo soo diray Caashe, maxay hayteen, waxaa Caashe Xasan baa loo soo diray. May garad? Caashe Xasan baa loo soo diray Luga Dheere, waa nin Ogaadeena. Waxaa la yidhi Kismaayaa rabnaa, Kismaaye burburi. Puntland dagaalkii ka socday 24 hourska ahaa, doorashadii Dani, waxaa loo diray niman Majeerteena baa loo diray, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi la dagaalama 24 hours Puntland ku burburiye. Maxay ahayteen Sool iyo Sanaag, Cayn iyo maxay tahay Khaatumo, waxaa loo diray inaysan meel istaagin oo isku diraan Puntland iyo Khaatumo isku diraanna. Waxaa loo diray niman Dhulbahanta ah oo Xamar jooga. Beesha Mareexaan waxaa loo diray niman Mareexaana oo Xamar jooga maalintay hubka qabsadeen. Beeshii Habargidir markii la baabi'inayo, la xasuuqayo, la barakicinayo, waxaa loo dirayaa niman Habargidira. Beeshii Abgaal markii la laynhayo waxaa loo dirayaa niman Habargidira. Beesha Xawaadle markii lagu duulayo gobolkooda waxaa loo dirayaa niman Xawaadle ah. Beesha Koonfur Galbeedna waxaa loo dirayaa niman qabiilkooda ah oo burburinahaya, oo laba qabiil isdagaalahaya, lacag la isku siinhaya. Arrintaa xaggay ka timid? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Beesha Gada waxaa loo dirayaa niman Mareexaan ah oo la yidhaahdo shacabkiina baabi'iya, maxay tahay, canshuurta nooga soo qaada, lacag baa idin siinaynaa, kii hadlana madaxa ka jebiya. Xaggee laga soo minguuriyey arrintaa? Waa idiin sheegay, waxaan idinku dhahay su'aalahaas xaggee laga keenay.
Waxaan idin dhahay 4.5 xaggee laga keenay? Ilaa Cartaa lagu soo dhisay, Jabuuti baa lagu soo dhisay, xaggee laga keenay? Maxay ahayd dalkeena inay Etoobiya loo saxiixo oo Xasan Culusow iyo Fiqi u saxiixaan badda, maxay teen, ku taala, maxay teen, Lughaya ku taala in loo saxiixo? Yaa keenay? Sababta lagu keenay yaa mas-uul ka ah inuu Muuse Bixi u saxiixo badda, maxay ku taalla, maxay teen, Lughayo ku taalla ee Seelax ku taalla inuu Muuse Bixi saxiixo? Yaa keenay? Waryaa caqligiina shaqeeya. 4.5 marka meesha laga soo minguuriyaa kuu sheegaya. Marka 4.5 waxaa laga soo minguuriyey wadamada Yurub, Afrikaanka ah ee Faransiiska hogaamiya ayaa laga soo minguuriyey 4.5. Mostlyna waxaa loo dhiibaa dadka minority ah, majority-ga waa la laayaa. May maqlaysaa? 4.5 dhulalka Faransiiska uu hogaamiyo kulli waxaa lagu haystaa Yurubiyaanka oo gumaystaan, waxaa lagu haystaa 4.5. Hadduu ka mid yahay Cameroon waa four. Dhegaysta, Cameroon waa four, Senegal waa three, Jabuuti waa two, two and half. Okay, Rwanda waa two. Dhegaysta, Soomaaliya waa 4.5. Ilaa iyo 70 sano ayaa lagu haystaa sheekadaas. Congo waa 4.5. Dhegaysta Soomaaliyeed, waa dhulka Faransiiska uu haysto, waxaa lagu xukumaa 4.5. Halkaasaana looga soo manguuriyey. Ninka Faransiiska haysta ee Jabuuti jooga ayaana noo keenay 4.5. Halkaasay ka timid, waana idiin sheegay, waana idiin soo qoray. Waxay ka timid Faransiiska, dhulalka uu gumaysto ayaa loo kala qaybiyaa 4.5. Hadba say u kala dhul weyn yihiin, hadba say u kala tad badan yihiin, hadba say u tiro badan yihiin, hadba dhulkooda baaxadda ku jiro. Waa dhulalka la gumaysto ee Faransiiska gumaysto. Ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii baa noo keenay 4.5. Annaga haddaan Soomaali nahay, weligeen 4.5 ma u qaybsan. Soomaali mid bay ahayd. Soomaali qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jirin. Soomaali way sineed, nalama gumaysan, gumaysi nama haysan, dad madax bannaan baan nahay. Miinis waxaa weeye maanta waxaad ku jirtaa gumaysi dadban. 4.5 waxaad ku jirtaa gumaysi dadban. Waxaana noo keenay ninka xaafadda halkan Jabuuti oon dariska nahay oo Etoobiya noola siman ee xaaraanta asagiyo adeerkiis ku haysta Jabuuti, xaafadda yare annaga isku keen mashquuliyey, ee Etoobiya isku mashquuliyey, ee waqooyi isku mashquuliyey. Ya gartay? Horta ninkaasaa noo keenay arrinta. Faransiis bay ka soo minguurtay. Faransiis baa gumaystay Jabuuti, Faransiis baa siyaasadda u keenay, Faransiis baa hoggaamiya, Faransiis baa gacanta ku haya, Faransiis baa kursiga ku haya, Faransiis taladiisuu qaataa. Dalkeenna Soomaaliya waxaana looga taliyaa Jabuuti. Faransiis baa noo dilay si dadban, anaa idiin sheegahaya, si dadban baa Faransiis noogu dilay. Waa siyaasaddii Faransiiska. Taa meeshaasay ku timid. Caqligiina ha shaqeeya, Soomaaliyeed. Kow. Ta labaad, in qabiil kasta gobolka qabiil kasta uu taagan yahay nin qabiilkiisa lacag inta lasii loogu diro in lagu hogaamiyo gobolkii la raba in la burburiyo, nin qabiilkiisa in la yidhaahdo hogaami, ciidamada dir, la dagaalan, baabi'i dadkaaga, xasuuq dadkaaga, dadkaaga baabi'i. Waxay ka soo manguurtay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiisa ka soo manguurtay, siyaasaddii Faransiiskeeda ka soo manguurtay. Arrinta beesha Daarood ama beesha Soomaali ku socotana waa arrinta Canfar, reerkii Canfar ahaa ee gobollada inta badan ee Jabuuti ku lahaa, ee degaanka ku lahaa, ee 2.5-ka waxaa laga yaaba two point halfka waxaa weeye Canfar iyo Soomaali weeye. Jabuuti waxaa ku kala qaybsaday two point ha waxa waa two point maxay tahay half. Waxaa ku kala qaybsaday Canfar iyo Soomaali tuuga, haafkana waa dadka la degan, hadday noqoto Suudaan, hadday noqoto Carab, hadday noqoto dadka kaleeto, hadday noqoto Afrikaanka kaleeto, hadday noqoto qolooyinka kaleeto, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Etoobiyaan, waa haafka ayaga. Waddadii Canfar baa ku soconnaa. Canfar xaggay ku dambaysaa? Canfar xaggay ku dambaysaa? Daaroodow, Canfar xaggay ku dambaysaa? Canfar Jabuuti waa lagala wareegay. In torture lagu sameeyo, in la talxiilo, in sharcigoodii loo diido, in la laayo, in badda habeenkii inta la jarjaro torture lagu sameeyo, in libaaxa badda maxaati Jabuuti la siiyo habeenkii inta xabsiga lagu xiro. Yaa loo diraa? Nin Canfara. Ninka Ciise yaa loo diraa? Nin Ciise. Ninka Carabka yaa loo diraa? Markii lasoo qabto nin Carabaa loo diraa. Ninka Gudabiirsi markii lasoo qabto la dilayo, la baabi'inayo, yaa baabi'inaya? Nin Gudabiirsi baa baabi'inaya. Ninka Isaaq markii la baabi'inayo oo la xasuuqayo, Jabuuti lagu xasuuqayo, waxaa loo dirayaa nin Isaaqa. Daaroodka markii lagu xasuuqayo waxaa loo dirayaa nin Dhulbahantoo Daarooda. Nay garateen? Waddadii Canfar baan taaganay. Canfar yaa xasuuqay? Canfar yaa baabi'iyey? Canfar yaa ka suuriya Jabuuti? Canfar yaa xasuuqay? Canfar yaa torture ku sameeyey? Canfar yaa dhulkoodii ka xoogay? Canfar yaa ka talxiilay dhulkii Jabuuti? Canfar yaa dhulkoodii xoog uga qaatay? Waxaa ku sameeyey nin Canfar ah. Nin Canfara kursiga lasoo dhigtay baa ku sameeyey. Ilaa adeerkood baa ku sameeyey. Sheekadaa waxay ka timid Jabuuti. Sheekaduu wada Xasan Culusow, Xasan Maxamuud Culusow, waxay ka timid sheekadii siyaasaddii Faransiiska ee Jabuuti laga soo manguuriyey. May garatay? Waxa weeye calamo calamo in lagu kala qaybiyana waxay ka soo manguuratay, maxay hayteen Jabuuti iyo Etoobiya, in qabiil kastaba calan loo suro. Marka in nili kala jaro oo kala qoomiyad ligaga dhigo oo nili kala fogeeyo oo aadin heshiinin, ood maamul ku heshiinin, ood isku duushaan oo busy isku noqotaan oo khayraadkiina la daldasho oo nili xasuuqo oo idinka faa'iidaysto ninka xafiiska guriga xunka Jabuuti ku fadhiya ee xoogga ku haysoo dictatorka ah, ee xoogga ku haysoo dictatorka ah, ee asagii familkiisa boqortooyada ugu fadhiya, ee ku haya Geeska Afrika anaa haysta, anaa boqortooyaa, Geeska Afrika anaa majority ka ah, Jabuuti anaa majority ka ah, qabiil ahaan Ciise ahaan baan Jabuuti majority wahay, Geeska Afrika anaa boqortooyo ka ah. Ninka idin caaya ee isku kiindira ee qabiila qabiilada idinku kala qaybiya ee hubka isku kiinsiiya ee argagixisada idin soo geliyey ee burcadbadeedka idin soo geliyey ee maxay tahay Xuutiyiinta badda Soomaaliya soo geliyey waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii. Rajiimka Jabuuti weeye waxaa isku kiindiraya. Caqli ma jiro. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu idinku sameynaya waa rajiimka Jabuuti, waa siyaasadda reer Jabuuti. Ninka idin haysta ee isku kiimbiisi ee shaqaysanaya ee idinku lacagaystay ee adduunka iyo qaaradda iyo adduunweynaha iyo caalamkaba khiyaamada kula jira ee beenta kula jira waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka idin haysta, waryaa indhaha iska saarina. Arrinta siyaasaddu idinku leynaya waa arrinta Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasadda Faransiiska ee Jabuuti saas uga kalbanaysa weeye. Waxaa isku laynaysaan anaa idiin sheegaya. Waxaa idin kala qaybiyey ee qabiil qabiil isku kiin kala qaybiyey ee niliiga faa'iidaysanahayo oo dhanna Kenya idinkaga soo gelayso, oo dhanna Etoobiya idinkaga soo gelayso, oo dhanna Jabuuti idinkaga soo gelayso, oo dhanna maxay tan idiga soo wada gelahaya, waxa weeye in nili kala qaybiyo, dhulkiini la qaato, la kala qaybsado, xoog niligu qabsado, intii cararaysana baddaas ku dhimato, intii kaleetan xoog lagu haysto. Qabiil qabiil yaa la keenay Xasan Culusow, because wuxuu yidhi adduunka ka dhaadhiciya Ismaaciil Cumar Geele reerka keliya oo la gumaysan karo oo gumaysiga xoolaha ah ee shacabka lagu diri karo ee qabiilada lagu diri karo ee Soomaali kala fogeyn karo ee foorarsanahaya ee sujuudahaya ee taariikhdoodii la gumaysan jiray ee gumaysiga ogol waa reerka Abgaalka, waa reerka Hawiye. Maaha aniga maxaaye qabiilka Hawiye maaha. Maadaamuu Hawiye sheeganaya Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu siyaasaddii Jabuuti dalka Soomaaliya ku burburiyo. Xooggii been baa loo sheegay, cunaqabataanti baa lagaa qaaday baa la yidhi, maxay ahayteen, shaqaysaa la yidhi, UN kaa yidhi shaqayso, Ismaaciil Cumar Geellaa shaqayso yidhi, Turkigaa yidhi shaqayso, Masar baa hub ku soo daldalaysa. Waxaa weeye Xasan Maxamuud Governorka Xamar haysta siyaasadii Faransiiska ee Jabuuti ayuu idinku dhaqayaa. Siyaasaddii Jabuuti baa idinku socota. Reerka la raba dalka in laga suuriyo, afkuu ku hadlahayay Cali Cabdulaahi Cosoble, afkuu ku hadlahayay maxaa leedahay Sambalooshe. Daaroodku waxaa ka badan Jareertaa ka badan oo Raxaweynta Jilibaa ka badan oo qaaradda sevenka wax yar baa ka dega. Waddadii baad ku socotaan, reerkiina Daarood, reerkiina Daarood, waddadii Canfar Jabuuti looga suuriyey oo looga qaxiyey oo nafta looga qaaday oo laga fogeeyey oo lagala wareegay, waddadeedaad ku socotaan. Waddadeedii baad ku socotaan maanta haddiidan indhaha kala furin. Waddadii Canfar ay maanta ay ku dhimatay baad taagan tihiin. Ku cimri qaata Canfar dhibaatadu ku sameeya Ismaaciil Cumar Geele, ku cimri qaata. Etoobiya dagaal buu uga kiciyo gelinka shanaad iyo Cagjar buu la hadlay nimankii Ogaadeen. Wuxuu yidhi: "Canfar intay igu soo duulin baabi'iya." Halkaasna Eritareeya haysata, Canfarti gacanta ku haysata, isma dhaqaajin karaan. Kuwa ii soo gali doonuu yidhi, kuwii aan qaxiyey oon Etoobiya ka tallaabsiiyey oon xuduudka Etoobiya geliyey ayaa iga qabsanahayuu yidhi. Cagjarow, lugta mari, yay nasan reerkan Canfar. Waddadii baad ku taagantihiin marka, waddadii Canfar lagu dhameeyey ee lagu xasuuqay ee Jabuuti looga maxay tahay looga qaatay ee Jabuuti lagu baabi'iyey oo lagu barakiciyey, waddadii Canfar baa taagan tihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkan Ciise ku sameeyeen iyo reerkiisa iyo rajiimkiisa. Waa idin ogahay, Ciisow, waxaad ku jirtaan: "Canfar bay noo soo kicinaysaa, Canfar bay noo soo kicinaysa, annagu majority baana." Majority, majority ma tihiin. Soomaalida kalaa idinka badan. Waxba ha isxayeysinina. Majority Jabuuti kuma tihiin. Majority Jabuuti waxaa ka ahaa Canfar. Majority Jabuuti waxaa ka ahaa Canfar. Qabrigeegana ma gadanhayo, adduunkana been uma sheegahayo, caalamkana been uma sheegahayo, xaqiiqdan idiin sheegaya. Jabuuti majority waxaa ka ah Canfar. Ka gartay? Waddadeedii baad ku socotaan marka. Reerkiinaan Daarood, reerkiinaan Daarood, waxaad ku socotaan waddadeedii. Ka soo rogoloor laba saar. Maxaa kalifay Kismaayo target inay noqoto? Maxaa kalifay Kismaayo keliya target inuu ka dhigto? Maxaa kalifay in Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya? Shalay Etoobiya yaa soo geliyey? Shalay yaa Etoobiya dirgax ku ciyaarhaya? Shalay yaa Etoobiya dhahaya gelinka shanaad Etoobiyay ka mid tahay? Shalay yaa Etoobiya futada u ruxayay? Yaa Etoobiya madaxtooyaday fadhidaa, safaaradoodii baa fadhido, diyaaradoodii baa imaanaysa. Etoobiya waa la jecel yahay. TPLF baa lala shaqaysan jiray, macawisahooda baa qoorta lagu xiran jiray. Maantay qaraaraatay miya? Jubbaland markay soo gashay oo maxay tigada soo gashay miyaa Etoobiya qaraaraatay? Shalay Etoobiya walaalaad haydeen, soo ma? Waa isjeclaadeen. Xasan Culusow, reerkiinaan Hawiye shalayta waa jeclaadeen Etoobiya. Shalay Etoobiya maxaa tihahdeen? Maxay tahay? Dirgax, dirgax, dirgax baad Xasanoo ku haysay Jigjiga. Cabdi Maxamuud Cumar baa dirgax ku haysay. Gelinka shanaad oo Soomaaliya baa tiri Etoobiya iskala u saxiixday. Badeennii baad Etoobiya siiseen, adigiyo maxay tiri ninka Fiqi siiseen. Ninka la leeyahay Muuse Biixi idinkaa u saxiixay. Shacabkaad u beenguuraysaan, shacabkaad rabtaan meel kasta inaad been uga sheegtaan. Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya dalka Soomaaliya way haysataa. Etoobiya ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Xamar way haysataa. Ciidamadeedii baa fadhida, way ka howlgashaa oo waxay ku jirtaa maxay tahay UN kaa keenay. Ma garat? Xuduudadii baa furan. Ma garatay? Dad darisaana Soomaali badan baa Etoobiya degan, Soomaali badan baa Etoobiya ku nool. Xuduudkeenna waa isku furan yahay. Ma garatay? Waxba dadka ha u beenguuri, waxba colaad ha ugu samayn reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo. Waxa weeye waddadii shalay aad martay, Xasan Culusow, Xasan Maxamuud Culusow, ay taagan yihiin. Etoobiya meelaysan joogin ma leh. Gaday joogtaa oo Galmudug bay joogtaa oo Hiiraan bay joogtaa oo Koonfur Galbeed bay joogtaa oo Puntland bay joogtaa oo waxay joogtaa Gaday joogtaa oo Kismaayay joogtaa oo safaaraddii Xamar bay ku leedahay oo diyaaradaheedii baa ka soo degta oo Xamar bay joogtaa. Waxa uga soo uray maxay tahay?
Inay maxay tahay Gado timaado ood Gadow leedihiin Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Yes, Etoobiya Gado way soo gelaysaa, horteedna waa joogtaa, haddana way joogtaa. Cid idinka dhagaysanaysa ma jirto. Waxaa idinkaga uray Kismaayo iyo idinkaga uray maxay hayteen meesha laleeyahay Raaskambooni. Waddadii Canfar baad ku wataan beesha Daarood. Markaad Kismaayo ka soo jeesatid, waxaa rabtaa Puntland inaad burburisid. Puntland ninka kuu burinayana waa Asadiyaano. Ninka kuu burburinaya Puntland oo kuu fadhiya garaataha ku taxda kursiga booliiska ugu dhiibtay, ninka kuu burburinhayana waa Asadiyaano. Mucaaradka Hawiye ee Sheekh Shariif ugu horreeyana ninka kuu dilahayana waa Odawaa uu adeer u yahay. Ninka kuu dilahaya ninka laleeyahay Sheekh Shariif iyo mucaaradka ina Cabdishakuurna waxaa kuu dilaya nimanka Habargidir. Waddadii Canfar iyo waddadii Faransiiska Soomaali kuma socodsiin, waa lagaa horeeya, waana lagaa shisheeya. Xasan Maxamuud Culusowow, governmentka Xamar jooga, waa lagaa horeeya, waana lagaa dambeeyaa. Siyaasadaaduna waa lagula socdaa, waa lagu socdaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, marka Soomaaliyay, Hawiye qaylinhaya waa arkahaya ee ka soo horjeeda iska dhigahaya mucaarad inuu yahay. Waan arkaya Koonfur Galbeed oo qaylinaysa. Waan arkahaya Abgaal iyo Xawaadlo isku dirayo, hub isku siinayo, Abgaalka uu hub siinahayo waa arkahayay. Waan arkahayay maxay hayteen meel kastoo laga qaylinhaya. Soomaaliya isku tuubnaada. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu ku socdaa sheekadii Canfar looga suuriyey dalkoodii Jabuuti. Sheekadii Canfar buu idinku socdaa. Qabiil kastana waa lagu soo socdaa. Qabiilkii madaxa u taagana wuxuu rabaa boqortooyo inuu ilmihiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa boqortooyo idinku muquuniyo. Waxaa weeye waddadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiis ayuu ku socdaa Xasan Maxamuud Culusow. Waddanka waxay ku qabsadeen xaafadii Jabuuti ay ku qabsadeen waa waddadii adeerkiis Ismaaciil Cumar Geelle adeerkiis oo 45, 42, 43 years ay ku haystaan weeye. Ay iyagu isku caleema saareen boqortooyo weeye. Waa inay arrintaa ka istaagtaan. Waxaan leeyahay marka reer Gado, kolley wax ma maqashaan, ana waa idinla hadlaa, talada waa idin siiyaa, ma qaadataan. Macaan jecelkiinnaa badan, horgalkiinnaa badan, gaajadiinnaa badan, baahidiinnaa badan, tuugsigiinnaa badan. Waxaan idin leeyahay qofka waxa soo socda garan waaye waxa jooga ma karto. Garta waxa soo socda iyo wuxuu damacsan yahay Xasan Maxamuud Culusow. Garta ninka abeesada ka dambaysa inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka lacagta ku bixinahayna inuu yahay Axmed Nuur Jimcaale, kii Hormuud ee argagixisada ee Ilhaan ka qaaday cunaqabateenta. Garta arrinta meesha idinku socdo. Mindida waxay idinku saaran tahay waddadii Canfar lagu gowracay Jabuuti oo lagu baabi'iyey oo lagu xasuuqay oo looga banguuriyey Jabuuti ayaad ku socotaan. Indhaha kala taaga. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax maamul la yidhaahdo iyo wax hoggaan idiin jooga midna ma jiro. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho iyo xaafaduu degan yahay. Uu heshiiya wiilashan uu keenay ee mooryaanta ee argagixisada ee Raaskamboon keenay waa wiilashii idin xasuuqi lahaa, waa wiilashii idinku soo adeegsan lahaa. Indhihiina kala fura. Kismaayo keliya uma jeeda. Kismaayo markuu soo cunu idinkana idiin imaanaya. Kismaayo markuu soo cunu idinkana idiin imaanaya. Waa inaad istaagtaan oo meel uga soo wada jeesataan. Ha arkina Axmed Madoobe waxa soo socda. Garta Axmed Madoobe waa laga daray. Axmed Madoobe waa shaqsi, waa shaqsi. Berri buu ka tegi karaa, berri buu dhiman karaa. Qadiyadda socda garta. Beesha Daaroodow, waxaan idiin sheega, way soo baxaan, dhagaha kala fura. Beesha Daaroodow, ninkaan meel uga soo jeesta, ninkaan uga dareera, Xamar uga dareera. Khaladka waxaa lahaa oo Xamar calanka ku celiya reerkan Puntland. Dhibaatada Daarood waxaa u keena uu hogaamiya waa reerkan Puntland. Dhibaatada Daarood waxaa hoogga iyo baca ka tuuro waa siyaasiyiinta Puntland, maaha shacabka Puntland. Khalad waxaad u haydeen inaad magaalo madaxda ku celisaan Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, inaad ku celisaan magaalada Muqdisho ma ahayn. Inaad gobollada kala geysaan bay hayd. Caasimad Soomaali oo Soomaali u dhaxaysa inaad ka dhigtaan bay hayd. Khaladka saasaa keenteen. Khalad baad maalin kasta ku jirtaan, khalad baad maalin kasta ku jirtaan. Shalay baan u durbaandumaynay, shalay baan ugu shubaynay, shalay buuna khalday Xasan Tirabadne, Xasan Tirabadne, Xasan Mooryaan, Xasan Argagixiye, Xasan USC. Waxa weeye shalayta baad galgalatay, waad galgalatay, waad galgalatay, waad galgalatay, caqli caqli baad ku qaadatay.
Reerkii Daarood waa isku duba ridati oo adigaa kow ka ahay oo hawada kaaga durbaan dumahayay. Maantana waa cabaadaynaa, maantana waa cawaadaynaayo, abaalkeennii baad na marsiisay. Laakiin Soomaali way kala tegaysaa, Soomaali way kala tegaysaa. No more sixir dambe Jabuuti, no more sixir dambe iyo afduub dambe, sihaabisa dambe aa saarto. No more Xasan Maxamuud Culusowo, no more. Taladaa idiin sheegahaya tashada, taladaa idiin sheegaya reerka Daaroodoo tashada. Waddadii Canfartaad ku socotaan lagu muquuniyey Jabuuti oo looga saaray dalka qaaradda Jabuuti looga saaray, ee majority maanta beenta isugu sheegahayaan oo Ingiliishka iyo maxay hiddahooda dhaqanka ahaa Facebooka ay keenhayaan, Ciisaa iskale, Ciisaa Jabuuti iskale. Ciise iskama lahan. Annaga beesha Daarood haddaan nahay, annagaa Canfar dembi ka galnay, annagaa Soomaali ahaan idinku soo dhoweynay, annagaana kursiga idiin saarnay rajiimkiina, wiilkii iyo adeerkiisba, wiilkii iyo adeerkiisba. Annaga ma naga caqli badinaysaan, mar damba nagama caqli badinaysaan. Waxaa weeye challenge-ga reerkii idinkula jiray baa soo baktiijiseen. Reerkii idinkula jiray challenge-ga ee tuuga ahaa ayaad Canfar waddankoodii kala wareegateen ee bannaanka dhigteen. Reerkii Etoobiya joogay ee Ciisahana waad soo wada geliseen, sharciga Jabuuti baad siiseen. Fair maaha, fair maaha waxaad ku dhaqanteen, fair maaha waxaad ku dhaqanteen. Ciise dembi baad ka gasheen, reerka Canfar dembi baad ka gasheen. Maxay wiilkii adeerkiis boqortooyada isku caleema saaray xaafadda Jabuuti ya ee maxaad argagixisada iyo Xuutiyinta la shaqaysta, ee tuugada money laundry-ga sameeya, ee hubka ka baaci mushtara, ee khayraadka dalka ka baaci mushtara, ee Faransiiska gumaysto, ee Faransiiska annaga noo soo dirsado inaana burburisid. Dalka Soomaaliya in la burburiyana waxaa mas-uul ka aha dalka Faransiiska. Siyaasaddii Faransiiska weeye waxaana lagu burburiyo dalkeennii Soomaaliyeed. Ma kaa diidnay annaga? Waa kaa diidnay. Reerkiina Daaroodow, laba mid baad noqonaysaan: inaad noqotaan waddadii Canfar la marsiiyey iyo hurdada inaad ka kacdaan ood midowdaan. Ninkii horgala uu idiin soo dirana la jihaada. Ninkii horgala la jihaad means waxaa weeye iska celiya. Ninkii horgala uu idiin soo diro in gobolkiinna iyo maamulkiinna inuu baabi'iyo, iska celiya, iska celiya. Siyaasaddii Faransiiskaana lagu hogaaminaya, siyaasaddii Jabuuti baana lagu hogaaminayaa. Tabtii loogu qayilay reerkii Canfar, tabtii loogu qayilay Carabtii dhulka lahayd, tabtii loogu qayilay Soomaalidii la deganeyd oo looga maxay tire looga barakiciyey oo hantidooda lagala wareegay oo sharcigooda maxay tire loo diiday oo sharcigooda laga kansaray, tabtii baa idinku socota. Waddadii baa taagan tihiin. Sirtaada, sirtaada waa soo helay Ismaaciil Margele. Waa ku mahadsantihiin reerka reer Ciise ah ee informationka Jabuuti ii keenay. Waa ku mahadsantihiin ee siyaasadda Faransiiska gacanta iga soo saaray ee maxay tiri Ismaaciil Cumar Geelle rajiimkiisa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Car hadego Faransiis, wir Faransiis hadego. Soomaaliya soomaha wuxuu dhibaateeyey Soomaaliya maaha soo shalay wuxuu dhibaateeyey Canfar. Car hadego Faransiis, wir hadega Faransiis. Meel baad xun baad ku dambaysa. Dalkii waddanka burburiya Soomaaliya meel xun bay yaalaan. Soomaaliya in allaale intii ku heshiisay inay burburisay meel xun bay yaalaan. Insha Allah bidmillahi kariim wayna istaagaysaa. Insha Allah bidmillahi kariim way istaagaysaa. Soomaali dhibaatada meesha dadka ugu wacan ay sameeyena meel xun bay istaagayaan. Musiibaana kugu dhacaysa Ismaaciil Cumar Geliye rajiimkiina. Musiibo calaamad deg dega idinku dhacaysa, idinka iyo Xasan Maxamuud Culusow. Run baa idin sheegayaanu ani wixii jira waxa soo socda qofkaa garan baa layidhi, waxa jooga ma garto. Indhaha kala fura, indhaha kala fura. 4.5 meesha laga soo amooday, meeshay ka timid 4.5 nay garateen. Waxaa weeye Etoobiya soo gashay. Etoobiya dalka way qaadatay, horey u qaadatay dalka. Etoobiya dalka horey ula wareegtay. Etoobiya dalka horaad u soo geliseen reerkiinaan USC da idinkaa soo geliya Etoobiya, idinkaa TPL futada u ruxayay, idinkaa dirgax maxay ka dhahaya, maxay ta gelinka shanaad, idinkaa soo geliya Etoobiya. Waxba ha cabaadina, waxba ha cabaadina. Waddadan idinkaa furay. Etoobiya dalka Soomaaliya way haysataa, mana ka baxayso.
Ilaa idinka intaa midowdaan, calamada iska tuurtaan, gacmaha isqabsataan, maamul samaysataan, Soomaalinimo u istaagtaan, qabyaalada iyo qurunka iyo cudufka ka baxdaan, ninkan Xasan Maxamuud Culusow iska qabataan, magaalo madaxdiina meel idiin dhexaysood ku wada heshiisaan ka dhigataan, Etoobiya bixi mayso. Anaa idiin sheegahay, bixi mayso Etoobiya. Hadduu Cabbi ka degana, midka kaloo yimaada hawshiisa qabanahaya. Waa hadalka idin leeyahay, idhegaysta waxaa idin sheegahayo. Waxaan idiin sheegahaya idhegaysta, run baa idiin sheega, xaqiiqda idiin sheega. Qofka waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto, ma garto. Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu rabaa jeega jeego inuu ugu jiifo, laba labuu rabaa mar kasta, meel kasta dagaal inuu ka kiciyo, asaguna uu saa u gandigiigo, asaguna uu saa raaxa ugu jiifo, uu yidhahdo: "Anigu nabadgelyaan haystaa, anigu madaxweyne fiican baanahay, anigu nin wanaagsan baanahay, anigu waddankayga si fiican baa u maamulaa, anigu waddankayga wax isdagaala ma lahan, anigu waddankayga mucaarad ma lahan, anigu waddankayga dhibaat." Sidii ku dhacday, maxay hayteen, Syria, madaxweynahoodii ee boqortooyada isagii aabihii haystay ee Shiicada ahayd, si ay ugala wareegeen reerkii sunnada ahayd ee Syria, taasaa kugu dhacaysa Ismaaciil, taasaa kugu soo socota Ismaaciilow. Horaa loo waayay dictator meel fadhiya oo ku nagaada, horaa loo waayey. Anaa kuu sheegahay, waddadii Syria maxay hayta ku dhacday, ninkii madaxweynaha ahaa iyo aabbihii boqortooyada ku haystay ee genocide-ka shacabka ku samaynahayay, sidii looga qaaday kursiga iyo carar kuu cararay, saasaa lagaaga qaadahaya adiguna, si kale lagaagama qaadahayo. Waa hadday reerkii Canfar soo toosaan, waa hadday reerkii Canfar weli caaqibo leeyihiin, waa hadday reerkii Canfar nool yihiin weli, waa hadday reerkii Canfar weli jiraan. Aan kuu sheeghaye, waxaa Etoobiya TPLF iyo dowladdooda isku diray waa adiga. Waxa hubka bixinahaya waa adiga Ismaaciil. Waxa hubka siinaya TPLF oo xoolahooda iyo hantidooda haysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa isku diray gelinka shanaad ee Cagjar lacagta siiyey ee yiri Canfar ku duul waa adiga. Waxa maxay tahan Somaliland iyo reer Khaatumo isku diray, soo hubeynhayay Muuse Biixi, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa dalka Soomaaliya dagaalka ka wada ee yiri Xasan Culusowa ku duul Kismaayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Khayraadka Masar lagula heshiiyey ee Turkiga lagula heshiiyey ee asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku heshiiyeen inay kala qaybsadaan ayaa laga soo doontay Raas Kambooni iyo Kismaayo. Badda Kismaayo in Xuutiyiin lasoo fariiyaa rabaa, badda Kismaayo argagixisa in lasoo fariistaa la rabaa, meel kasta in dadka laga ataagaa la rabaa, in Etoobiya looga duulaa la rabaa, in maxay tahin dowladaha maxay tahin baddeenna soo marto ee Yurubiyaanka in halkaa laga qarxiyaa la rabaa. Yaa ka dambeeya? Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka adduunka u diida nabadda, ninka badda Xuutiyiinta soo fariistiyey oo lacagta siiyey oo Iiraan baarlamaankiisa ka samaystay oo Iiraan lacagta siisa oo ku xiran ee maxay tahay badda Baabalmaqdab soo fariisiyey, maxay tahay Xuutiyiinta ee maxay tahay maraakiibtiisa Xuutiyiinta gacanta ka saaray ee dalka Soomaaliya soo geliyey ee maxay tahay sameeyey, maxay tahay burcadbadeedkii sameeyey ee argagixisada badda baasaboorka Jabuuti siiya ee ku dhuuntaan Jabuuti ee lacagtii Maraykanka money laundering ka dhiga ee copy kareeya ee forgery ka dhiga ee hubka ka baaci mushtareeya ee tuugaahay Faransiiska ku xiran ee Faransiiska meesha ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka dalkeena Soomaaliya gacanta ku hay, ninka Maraykanka ina Ilhaan caydo Trump ku sameeya, caay ku yidhaahdo ee Maraykanka ku xiran ee maxay hayteen laaluushka laga bixiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Adduunka ninka Geeska Afrika qasahaya waa xaafadda yaroo Jabuutiya. Musiibada waa xaafadda Jabuuti. Soomaaliya indhaha kala fura, Soomaaliya indhaha kala fura. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu isku bedelay Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Waddadii waxaad ku socotaan marka reerka Daarood, waddadii Canfar. Haddaad rabtaanna waa isdhiibaysaan oo waan ili baktiijinhayaa oo waddanka waan iliga talxiilahayaa oo waddanka waan iliga suurinahayaa oo gobollada waan iliga qabsanhayaa. Nin adiga kugu qabiil ah baana ku xasuuqaya, ku barakicinahaya. Waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti lagu hogaaminahayo. Waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti lagu hogaaminahayo. Dalka Soomaaliya dal yar, xaafad yar, xaafad yar ee ciidamo degan yihiin ya.
Baya dalka Soomaaliya uu saxiixay Obama inuu hogaamiyo. Obama u saxiixay dalka Soomaaliya inaysan nabad noqon, u saxiixay Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii inuu kursigay ku fadhiyaan boqortooyo, dalka Soomaaliya nabad noqon. Ninka baddeennii Kenya siiyey waa Obama. Ninka u saxiixay oo yiri dhulkan ku dhashay oo ku dhashay oo ku soo barbaaray oo familkayga waa inay badda khayraadka Soomaaliya helaan, waa in loo ogolaadaa, waa in lagu bogaadiyaa, waa in maxkamadda adduunka ay u ogolaataa. Waa Obama, waa Obama. Ilaahay wuu iga kinkaxeeyey, Ilaahay wuu naga kinkaxeeyey. Ilaahay wuxuu noo keenay nin maxay hayteen adduunka nabadayn haya oo xaqiiqda ka hadlaya oo runta ka hadlaya ee la yidhaahdo Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump aan hunguri rabin, ee xoolo rabin, ee wadaniyiin wadani ah, ee nationality ah, ee waddankiisa jecel, ee dadkiisa jecel, ee qarnimadiisa jecel, ee adduunka nabadeynhaya ayaa noo yimid. Insha Allah bidmillah karim, kursiga markuu ku fadhiisana waxaan rajaynahayaa Ismaaciil Cumar Geele kursiga in laga qaado, Canfartiina in dhulkooda lagu soo celiyo, degaanadoodana in lagu soo celiyo. Rajiimkay ku lahaayeen Jabuuti waa in lagu soo celiyaa Canfar, waa in lagu soo celiyaa Canfartii Etoobiya loo talxiilay. Soo istaaga, Jabuuti waxbaad ka leedihiin. Canfartii Eritrea loo talxiilay, soo istaaga, Jabuuti waxbaad ka leedihiin. Jabuuti waxbaad ka leedihiin, Soomaali keliya ma lahan. Soo istaaga, xaq baad ku leedihiin Jabuuti inaad hogaamisaan, xaq baad ugu leedihiin inaad kula loolantaan, xaq baad ugu leedihiin goboladiina dhan. Carta idinkaa iskale oo Jidoora idinkaa iskale, idinkaa iskale. Jabuuti majority gobolladooda idinkaa ku magacaaban, idinkaa iskale. Soo istaaga, xaqaan ka hadla. I don't care aniga qabiil. Soomaali baan isla nahay. Ma inagula hadasho Soomaali, ma inoo ogolaato? No. Aniga markaad noloshayda ka xun tahay ood i dhibaataynaysid, waa xaqa waxa weeye dadkaad baabi'isoo barakicisay ood kala wareegtay Jabuuti inaan soo dhiso, inaan garabka ka soo istaago. Taasaa xaqoo muqadas ah. Rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle wayna necab tahay annaga haddaa Ciisana waa idin nabcahay. Rajiimka Ismaaciil Cumar Geellaa nabcahay. Haddaad qabsan weydeen ood been noo sheegtaan oo sirdoonna tihiin ood annaga mucaarad baa nahay magaca Soomaalida isku wada dhiibteen, adeer, idinka yeeli mayno. Waa idinka shisheennaa, waana idinka horreyna, waana idinla socdaa inaad sirdoon Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaysa tihiin, inaad magaca Soomaalina ku dhiiban tihiin adduun weynaha iyo qaaradda adduunka. Tirikoobkaad diidaysaan Canfar hadday kursiga soo fushay inay tirikoob samayso, inay adduun weynaha idiin sheegto ninkii dhaladka Jabuuti ahaye ninkaan dhalad ahayn oo Etoobiya ka yimid in ili kala saaro, ma dhacayso. Canfar baa soo saarayna, Canfar baana garab taagan aniga idismii. Ilaahay waxaan ka baryahayaa beesha Canfar intay dhiig yeelato, kii Etoobiya oo Etoobiya u qaxay iyo kii Eritrea u qaxay inuu soo intuu dhiig yeesho inuu Jabuutidiis ku soo noqdo, maamulka noqdo, uu hogaamiyo baan ugu rajeynaya Alle, waa ugu rajeynaya Alle. Marka waxaa ka socda dhiigga Soomaaliya ka daadanaya idinkaa mas-uul ka ah. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uul ka ah, Xasan Maxamuud Culus oo asagaa mas-uul ka ah. Waryaa, madaxweyne idiin maaha. Madaxweyne waxaa la yidhaahdaa ninka Raas Caseer iyo Raas Kambooni sidii Maxamed Siyaad Barroo kale hogaamiyo, kaasaa madaxweyne ah. Nin xaafad keliya fadhiya een haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma imaan karin, imaan karin. Haddii la yidhahdo Puntland la yidhahdo ma imaan karin. Haddii la yidhahdo Somaliland ma soo geli karta, soo geli karin. Haddii la yidhahdo Jubbaland ma soo geli karta. Madaxweyne ma ahan ee xaafadiisa ku eg. Madaxweyne ma ahan. Kala garta madaxweyne. Dalka waxaa mas-uul ka ah UN-ka. Dalka waxaa mas-uul ka ah, madaxweyne ka ah waa Swan. Chapter 7 baa ku jirnaa, wax aan madax bannaannahay ma jirto. Rajiimka UAC da Xamar jooga, Etoobiya way soo gelaysaa Gado, way soo gelaysaa Gado. Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Idinkaana mas-uul ka ah, idinkaa waddankii iyo dowladdii burburiyey. Marka maxaad ku diidaysaa Etoobiya inay soo gasho? Maxaad ku diidaysaa Kenya inay soo gasho? Maxaad ku diidaysaa Jabuuti inay soo gasho? Askartoodii soo galan, waddankaaga la faqdo, adigana aad ka baahan tahay. Cid aad been u sheegaysaan iyo cid aad khaldaysaan ma jirto. Etoobiya way soo gelaysaa, reer Gadana way u soo gelaysaa, Axmed Madoobna way support garaynaysaa. Argagixisada Al-Shabaabka Raaskamboon aa keenteen inaad Kismaayo iyo khayraadkeedii aad Turkiga iyo Masar iyo Xuutiyiinta kula soo heshiiseen ma dhacayso. Etoobiyaa soo fadhiisanaysa, Etoobiyaa soo fadhiisanaysa. Markii adaa Etoobiya ii soo geliyey, adaa dowladdaydii burburiyey, adaa shacabkayga qaxiyey, Adigaa adaa carruurtaydii kufsaday, adaa gabdhahaygii kufsaday, adaa qabiil kaa buuxa, adaa Soomaali qabiil u kala tuuray, adaa nacayb marba qabiil ugu duulahayo, adaa Ismaaciil Cumar Geelle oo nacayb Soomaali ahaan kuu necab, adaa qabiil kula heshiiyey. Saad marka iigu diidaysaa marka adiga haddaa alliance noqdo Etoobiya? Yes, Etoobiya way soo gelaysaa. Meesha la leeyahay maxay tahay, Gada way soo gelaysaa. Gado waa Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland, Kismaayona waa Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland. Raaca Axmed Madoobe. Qadiyad baa socota, qadiyad baa socota. Waxa weeye qabiil buu xambaarsan yahay, qabiil Irir buu xambaarsan yahay, qabiil Hawiyuu xambaarsan yahay, qabiil muxuu Hiraab buu xambaarsan yahay, qabiil buu la ordayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeye. Daaroodow, gacmaha isqabsada. Whatever uu yahay Axmed Madoobe, waa inaad ku support garaysaan. Axmed Madoobaad support garaynahaya, Axmed Madoobaana garab taagana. Shalay waad ku ogoleed, shalay durbaan baad ugu dumaysay, shalay diyaarad baad u raacaysay. Xasanow, Xasan tiro badnow, Xasankii shalay Axmed Madoobaad jecleed, Xasankii shalay Axmed Madoobe futada u ruxaysay, Xasankii shalay Axmed Madooba diyaarad u raacaysay, Xasankii shalay Axmed Madooba caalamataashayd. Maanta marka waxaa naga dhaadhicinaysaa Axmed Madoobe 14 sano haysta, Axmed Madoobe asagaa isdoortay, Axmed Madoobe waa argagixiise. Axmed Madoobe argagixiye hadduu yahay, Axmed Madoobe ninkii la shaqaynahayay, luga dheere Xamse Xamde la dhahayay oo aad keensatay oo shaqaalaha kuu ah oo raalli kaaga noqday inuu Kismaayo burburiyo, inuu dadkiisa laayo, inuu shacabka reer Jubbaland qaxiyo, shalayto asaga doorashada saddex ii keen mid aan kala baxee, midkii u shaqaynayay soomahayn Xamda? Midka adig kuu shaqeeya, midka booyga ah yaa Xamse maxay tan Caashe Xamd Xaashe Xasan soo ma ahan kii shalayto Axmed Madoobe gacanyaraha uu ahaa? Maxaad u keensatay? Argagixiye hadduu ahaa, kana waa argagixiye. Maxaad u keensatay, Xasan Maxamuud Culusowow? Waayaad u keensatay Xamse? Waayaad u tiri wuu igu xigaa? Waay beenta dadka ugu sheegtoo tiri prime minister buu ii yahay ninka jikada kuugu jiro shalay? Marka Xasan ninka la leeyahay Axmed Madoobe argagixiye ma ahayn, laakiin maanta markaa ku duulaysa argagixiye wey. Gaalada u sheegaysaa beenta, UN-ka beenta u sheegaysaa, qarannimada Qaramada been u sheegaysaa. Kaa yeeli mayno. Qaramada Midoobay, Axmed Madoobe hadduu asaga iskale iscaleemo saaray, hadduu asaga isdoortay, waddadii shal uu isku doortay, isku doortay, argagixiyana maaha. Anaa kuu sheegaya, adiga Xasan Culus oo Maxamuud, adiga argagixiya iyo Caashe Hamsi, idinkaa argagixiya. Yaa marba dhinac u rogaysa? Yaa marba dhinac u rogaysa? Axmed Madoobe baan raacsannahay. Waxalaala wuxuu yahay asaa raalli ka nahay. Doorashaduu isdoortay waa ku raacsannahay, waa ugu hambalyaynaynaa. Intuu nool yahayna Axmed Madoobaa Kismaayo iyo Jubbaland hogaaminahaya, Axmed Madoobaa hogaaminahaya. Daaroodkiinana istaaga. Dhiigga silinkaan inigaga surtee, dhiigga silinkaan iniga surtee. Waddadii Anfar baad ku socotaana, istaaga. Waddadii Anfaro Jabuuti looga suuliyaa taagantiina, istaaga. Reer Gadow u istaaga. Axmed Madow inaa reer Gadow istaaga. Magaca Daarood, reer Sade, reer Sade, magaca Daarood inaad tihiin qabiil uu idinku ugaarsanahayo. Shalayta Xasan Culusow idinkoo deked idinka jabtay buundadii, maxay tahay, maraak doomankiin lacagtan idigu soo ururiyey, waxaa marku xaraystay, ciidamadii buu idinka kahaystay, wiilashii Mareexaan buu ku laayay halkaa Ceelgaduud ku laayay, argagixiso u geeyey. Hal ma noola wiilashii Mareexaan, may garatay? Shilin idinma siiyo. Maxay tahay, qandaraaska magaciinu ku soo qaataa, adduunka magaciinu ku tuugsadaa, bakeera biyo idinkama siiyo. Diyaaradaha idin garaacaysa Kenya wuu ku raallin, raalli buu uga ahaa. Weligiin garabkiina ma istaagin, weligiin wax idinma qaban. Xasan Maxamuud Culusow, maxaad ugu hiilinaysaan? War maxaad ugu hiilinaysaan? War yaaya, maxaad ugu hiilinaysaan? Anoo naaga oo gabar ah oo dumar ah oo hooyaabaan ogahay Xasan Maxamuud Culusow inuu dayuus yahay, qabiiliiste yahay, nin xun yahay, idin baabi'inhayay, idin dhibaataynhay, khaa'in beenaalaa oo argagixiyaa oo USC inuu yahaan ogahay. Istaaga waryaa, dantiina garta waryaa. Hadda Gado maamul u samaysta, u istaaga. Gada maamul u samaysta, Itoobiyana calaaqaad la samaysta. Yaa idiin diidi kara? Yaa idiin diidi kara? Asagaba shalay TPLF buu ahaa, Tigrey buu ahaaye. USC Tigrey bay ahaayeene, TPLF bay ahaayeene. Yaa u diidi kara? Raaca meeshii noloshiina iyo naftiina ku jirta, raaca. Magaciinu lacagta ku soo daldashaa. Wuxuu idiin sameyn waayey, maxay tahay, meeshii la dhahay bundadii buu idiin sameyn waayey.
Buundadii buu idiin sameyn waayey. Marka maxaad u raacaysaan? Maxaad u garab taagantihiin? Maxaad u support garaynaysaan? Axmed Madow waa nin Daarood Ismaaciila. Shalayna asagaa idin haystay, xoog buuna idinku qabsaday. Asagaana nin Daarooda. U istaaga magaca Daarood, u istaaga magaca Daarood. Sheekada waxay ka socotaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gellay ka socotaa, siyaasaddii Canfar lagu qaxiyey ka socotaa. Canfar sida loo gumaadiyaan la gumaadin. Horaa waxaa la yidhi xaqa calooshii haddii laga duubo la yidhi afkuu ka qubnaa. Hore idinkugu sheegay labadii ninoo Xawaadle. Ha Cali maxay tahay, maxaa la yidhahdaa, Cali Cosoble wuu idiin sheegay. Ninka la leeyahay maxay hayteen Sanbalooshana waa idiin sheegay. Caqligiina kala fura, caqligiina wada fura, gacmaha isqabsana, u istaaga. Ha la shaqaynin Xasan Maxamuud Culusow, ha la shaqaynin reerkiina Daarood. Wallaahi bilaahi talaa waad ka shalaynaysaan haddiina warkayga maqlin. Waan idiin soo heshiiyey, siyaasadda Jabuuti baan ku xirnahay, Faransiis baa ka dambeeya. Waan idiin soo heshiiyey, wax kasta oo Jabuuti ka dhaco dhan way soo gaartaa. Waryaaya imaqla, waryaaya imaqla, imaqla, midooba, gacmaha isqabsada. Ninka Axmed Madoobahna Kismaayo ha haysto, fargood ha haysto hadduu rabo, garab istaaga. Magaca Daarood buu idinla wadaagaa, magaca Daarood. Berri markii laga soo takhallusa adina laguu imaanaya oo lagu leeyahay ma lihid Gedo. Ahay, caqligiin, caqligiin, caqligiin ha shaqeeyo, caqligiin ha shaqeeyo. Xasan Maxamuud Culus oo wax kuu soconaay male, wax kuu soconaya cidaad u tirisa male. Waxaan leeyahay UN-k, international community iyo dowladda Maraykanka iyo maxay tahay Qaramada Midoobay iyo African Unity, waxaan leeyahay cunaqabateyntii hubka aasiiseen waa inaad ku celisaan. Hubka uu ku laynayo qabiilada ugu duulahayo, hubka cunaqabateynta aad ka qaateen oo Turkiga ku soo daldalahayo weeyo leeyahay Soomaali Muslim ha lagu laayo, waa inaad cunaqabateyntii ku celisaan. Xasan Maxamuud Culusow waa argagixiye qarsoon, nimankii argagixisada wasiirre ka dhigtay, argagixisadu la shaqeeya, askartii Danab iyo maxay ahayd, maxay ahayd, Gorgor iyo waxaa la yidhahdaa maxay ahayd Gorgor iyo askartii oo dhan. Ninka laayay ee argagixisada ku laayay waa Xasan Maxamuud Culus oo midka Xamar fadhiya. Waa khaa'in, waa khaa'in, waa khaa'in tuuga oo Ismaaciil Cumar Geele la shaqaysta oo maalin kasta la leeyahay qabiil ku duul. Shalay waxay ahayd maxay ahayd Koonfur Galbeed, daraad waxay ahayd maxay tahay Caabud Waaq iyo Balanballo. Wuxuu u adeegsaday mooryaantii US sida Dirtii iyo Cayrkii iyo Saleebaankii buu u adeegsaday. Tii kusii xigtay waxay ahayd Puntland, tii kusii xigtay waxay ahayd Somaliland. Ayagaa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar Geellaa isku diray, ayagaa ka dambeeya. Somaliland iyo Khaatuma ayagaa isku diray. Maantana waxa way Kismaayo ya. Shalayna waxay ahayd Koonfur Galbeed, tii kusii xigtayna Hiiraan bay ahayd, tii kusii xigtayna waxay ahayd maxay tahay Abgaal iyo Xawaadle. Waxa weeye Xasan Maxamuud Culusow waa argagixiye Al-Shabaaba. Ragga ciidamada uu keeno wiilasha Soomaaliyeed waa argagixiye, waa inaad ka noqotaan. Soomaalidii buu isku dirayaa, Soomaalidii buu isku dirayaa. Kuwii horaas dabka soo gelisay Ceelgaduud iyo maxaa ceel maxaa Futagaduud meeshaad deganeed yaa kusoo wiilashii kusoo gubtay. Kuwaana waxaa rabta halkan dabka Jubbaland inaad Kismaayo ku saartid. Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Dowladda Itoobiya waxaan idin leeyahay wiilashuu Raas Caseer iyo Raas Kambooni abi, waxaan leeyahay wiilashuu Raas Caseer iyo Raas Kambooni kusoo daldalo wiilasha Soomaaliyeed ah uu raba inuu askartan Kismaayo iyo wiilashii Soomaaliya isku baabiyo, waa inaad dhex gashaan, waa inaad dhex gashaan. Xasan Maxamuud Culusow wuxuu wadaa dambiilo weeye, criminal ah, dad buu isku laynayaa. Waa inaad nabadgelyadii soo celisaan. Idinkaa jooga Gado, idinkaa jooga maxay tahay Jubbaland. Etoobiya ciidamadeeda waxaan leeyahay waa inaad nabad dhigtaan. Askartaana waa inay dhulkooda ku noqdaan. Askartaa Raaskambooni kusoo daldalahayana waa inay dhulkooda ku noqdaan. Xasan Maxamuud Culusow waa inuun cishtaa. Dowladda Kenyana waxaan leeyahay waxa weye ninkaa idinku soo carcararhaya Xamse, ninka sirta Axmed Madoobe la shaqaynhaya bixiyey weeye oo UN-ka u sheegay oo Qaran Midoobe u sheegay Axmed Madoobe argagixisuu la shaqeeyaa, argagixisana waxay joogtaa buu yidhi Raaskambooni. Ninka sirta bixiya waa ninka lugaha dheer leh ee Xamse idinku soo cararhaya. Ciidamadan lii keenahaya ee Raaskambooni keenaya waa ciidamadii Kenya qarxin lahayd. Iska celiya, iska celiya, dhulkoodii ku celiya, dhulkoodii ku celiya lee dowladda Kenya. Ciidamaduu soo daldalhaya Xasan Maxamuud Culusow waa ciidamadii idin qarxin lahayd oo Kenya soo gudbi lahayd weeye. Iska celiya. Waa inuu celiyaa ninka la leeyahay Xamse luga dheere, Xamse argagixiye waa inuu celiyaa. Haa.
Caashe Xamse waa inuu, Caashe Xasan waa inuu celiyaa. Sirtii oo dhan inaad bixisayna waa ku ogahay. Waxaad meelaha la wareegaysa Axmed Madoobe waa argagixiye, Raas Kamboni argagixisadiisii baa fadhida, waa argagixiye, dadkuu laaya, codadkaad ka duubtay oo UN-ka u geysay, Qaramadii Midoobay iyo Maraykanka codadkaad u duubtay oo aad tiri Axmed Madoobe argagixiya, kulli waa soo gaareen. Xamse Luga Dheerow, kulli waa soo gaareen. Jaajuus, war sii wada, war soo wada, war sii wada, war soo wada. Cid ku duulaysa male Axmed Madoobe. Cid Mareexaan beesha reer sidoo ku duulaysa ma jirto. Waxa weeye Etoobiya waa soo gelaysa, albaabkana waa u furaynaa ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Baled Xaawo, ilaa iyo waxay tegaysaa Raaskambooni. Etoobiya way tegaysaa. Hadduu maxay haytay nabadaya halkaas ciidamadaa celiyana, waxa weeye awaar buu helayaa ninka Abi. Abi awaar buu helahayaa hadduu ciidamada Raaskambooni Xasan ku soo daldalay uu gacanta ku dhigo u celiyo, awaaris buu helayaa. Ha, annaga Axmed Madoobaa la jirnaa. Sheekadii Canfarna waa diidnay, sixirkiinina wuu burburaya insha Allah bidmillah kari. Idinka iyo Axmed Madoobe iyo maxaad ninka la leeyahay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti fadhiyo weeye ninka dalka Soomaaliya nabaduu keenay. Ninka Jabuuti fadhiyo weeye ninka maxay ahaydeen argagixisada la shaqaysta. Ninka Jabuuti fadhiyo weeye Ismaaciil Cumar Geele, dictatorka ee 42da sano haystay iyo rajiimkiisi weeye ninka Soomaaliya dhibaatada ku wado, Etoobiya dhibaatada ku wado, oo Kenya iyo Soomaaliya isku diraya, oo Etoobiya Soomaaliya isku diraya. Waa rajiimka Jabuuti fadhiyo weeye, musiibada Jabuuti fadhida weeye. Dhiyotankiinaan ani ku daynahayo, dhiyotankiin Soomaalida kaleta waa 2 beri bay ku haysanay kabacda aamuse. No, waa kula socdaa Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen kasta inuu taleefon kuu soo diro Xasan Culuso waa kula socdaa. Inaad talada iyo siyaasadda siisidna waa kula socdaa. Adiga USC da kula shaqeeya waa kula socdaa. Ninka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Master Keelo, waa kula socdaa. Ninka Jabuuti haysta waa kula socdaa. Dowladda Maraykanka markay askarta Afrikaanka ku dhaheen Xuutiyiinta meesha ka qaad, inaad tiri maya. Waa kula socdaa Xuutiyiinta inay lacag ku siiyaan. Waa kula socdaa inaad lacagta Maraykanka money laundering ka dhigtid. Waa kula socdaa hubka inaad ka bacmi jirtid. Waa kula socdaa nimanka khatarta ah ee maxay hayteen ee khatarta ah dadka dila inaad ku xiran tahay. Waa kula socdaa ninka talada kuu haya, kursiga kuu haya inuu yahay Faransiis Makaroon inuu yahay, uu raalli kaala yahay. Waa kula socdaa ninka maxay tihi Ilhaan ku yiri caay madaxweynaha Trump, asagoo ulul amri ah oo dalka Maraykanka haysta, caay farqaha uga dheg, lacagta ku siinhaya. Waa kula socdaa inaa adiga tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Yo yo, ha, insha Allah bidmillah kariim kursiga uu kusoo fariisanaya insha Allah. Trump waa sugaynaa, Trump waa sugaynaa adduunka inuu nabadeeyo, dictatorka Afrikaanka haystana inuu dalka ka qabto, maxay ahayteen Ismaaciil Cumar Geelana inuu dalka ka qabto, Canfartii la maquuniyey ee dhimatayna inay soo toosaan waa rajeynaya. Sixirkii iyo qurunkii iyo dilkii iyo bahadilkiina lagu sameeyeyna inaad soo toostaan oo dhiig yeelataan waa idiin rajeynaya. Canfaray kolay waa dhimateen, 40 iyo something baan ili gumaadhayay oo raggiina qoorta soo taagaba torture lagu sameynaya, inta hilibkooda la jarjaro libax badeedka la siinaya habeenkii. Waa idinla socdaa, waa idinla socdaa. Waryaa, khayr baa idinka tahay, guuli gabonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reerkiina Daaroodna midooba, waryaa midooba, qadiyad baa socotay, midooba. Waxaa ku socotaan waddadii Canfar lagu baktiijiyey ay ku dhinteen. Canfar baad ku socotaana, midooba. Axmed Madoobena garab istaaga. Reer Gadowna waxaa leeyahay ragga reer Gada ah ee Axmed Madoobe ka cararhaya, ee Xasan Sheekh futada u ruxaya, ee horgallada ah, dadkiina ha laynina, dadkiinana ha kixinin. Xasan Maxamuud Culusow xaasid cadow ah weeye ee shacabkaagii dhulkaaga ku soo duulay weeye. Garab istaaga Axmed Madoobe, Axmed Madoobe garab istaaga. Maamulna samaysta Jubbaland. Caqli malaydiini, maamul ku dhawaaqoo madaxweyne samaysta. Jubbaland baad ka mid tihiin, nay gartay? Jubbaland baad ka mid tihiin, u istaaga. Axmed Madoobena waxaa leeyahay correlation ahay doorashada is dooratay oo iscaleemo saaratay waa kugu soo dhawaynaynaa annaga. Welcome baan leeyahay inaad soo noqoto, welcome. Shalayna waa lagu ogolaa, haddana waa lagu ogolaanayaa. Yes, maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa ninka masaajidka ka qaylinayow, ninka masaajidka dad beenta ka sheegayow, ninka masaajidka xushmeyn waayo waashayow, Xasanka cusubow, Xasan Maxamuud Culusowow, Xasanka USC dow, Xasanka mooryaantahow, Xasanka UPD ow? Maxaad ka qaadi kartaa? Annagaa garab taagan ninka la leeyahay Axmed Madoobe, annagaa garab taagan oo Daarood Ismaaciila. Qabiil baa la soo istaagtay, qabiil baan ku garab taagnaanaynaa.
Adiga iyo nin kale leh Ismaaciil Cumar Geelle, musiibo kugu dhacday. Ilaahay noloshaa kugu silciyo. Ismaaciil Cumar Geellow, musiibo kugu dhacday. Soomaali dhibaataa u geysatay, dadkaa dhibaato u geysatay, Etoobiya dhibaataa u geysatay, Anfar dhibaataad u geysatay, Somaliland dhibaataad u geysatay, reer Khaatuma dhibaataad u geysatay, Puntland dhibaataad u geysatay, Soomaalida dhibaataad u geysatay. Musiibo kugu dhacday, musiiba kugu dhacdo. Alla calaamaha ka Suudaan dhibaataad u geysatay, musiiba kugu dhacday. Maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geellow? Musiiba kugu dhacday, musiiba kugu dhacdo, calaama kaa iftay. Xasan Culus oo wax ku hagaagaa male. Fashil to fashil to fashil to fashilaad ku jiraysaa. Waa fashilan tahay, waad waalan tahay. Wax ku hagaagay male. Dowlad aad hogaamisa ma jirto, madaxweyne aad hogaamisa ma jirto. Magaca Soomaaliya lacagta ku daldalatayna adigay aabbi hooyo ku leedahay. Cunuqabateentii hubkana waa lagugu soo celinayaa. Ilaa cunuqabateenta hubka qabiilada ugu duushid adoo USC ah, wixii shalay qarashkii ka gala UN-ka iyo dowladaha galbeedka iyo UN-ka iyo ka galeen ayaa dib u soo celisay. Cid kaa yeelaysa ma jirto. Adiga aabbi hooya ku leedahay. Qabiil baan ugu duushay Kismaayo, qabiil baad ugu duushay. Argagixiyana maahan, adaa argagixiya. That's you, adaa argagixiya. Ahay Axmed, Axmed, Axmed Islaam sayidka argagixiyo maahan, adaa argagixiya, adaa argagixiya. Hadday noqoto Axmed Madoobe iyo adigana, Axmed Madoobaan qaadanhaya, si bood garaynhaya. Khaa'in, khaa'in, qabiiliista, stupid ah oo beenaale ah oo argagixiya oo UAC ah waa Xasan Maxamuud Culus oo midka Xamar fadhiya. Stupid. Mas-uulna waxaa ka aha UN-ka, waxaa Qaramada Midoobay mas-uulkaa, idinkaana mas-uulkaa. Waxaa dalka Soomaaliya ka dhacaya, khaladka dalkeenna waxaa burburiyey oo intaa 30 iyo xoogaa nagu haya dalka Soomaaliya oo nabadeen waayey waa UN-ka, International Community iyo Africa Unitka. Idinkaa idiin haysanaa wixii dalka ka dhacay. Anoo idin Cabdulaahi Farmaajo idinla haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idinkaga tegey, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegey. Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo oo idin leeyahay maalin wanaagsan, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayna.